Iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Berri aan berri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaan qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawshaa qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionka inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay-ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay-ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, share out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, share out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay-addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado. Qofkaasna super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaano, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tidhi caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weyse Caasho ooy naga dhuumato ama ay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunkan digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale wax jannada lagu gala wey, janna lagu galaa. Walaa been sheegi maayo inaad qof madluun ahoo dulmaraah aad caawiso ood u xisaan fasho.
Adiguna sumcad bay ku tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Saa horta u ogaada. Marka walaalkeed iyo Bashaaro iyo Caasho ayaan soo qabanaynaa. Tiimkayga waa soo qabsan karaa. Intaana Caasho iyo waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Buryaan ka soo hadlayaa maanta, janisan waaye. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo fanaanka weyn, Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaal oo geeriyooday. Qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Wuxuu ahaa nin Soomaali dhexdeed sumcad uga tegey, jacayl iyo wanaag iyo sumcad nin Soomaalida uga dhex tegey yuu ahaa. Marka fanaan Axmed Cali Cigaal qabriga Allah waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Waxaan kala rabaa halkaa inaan kala hadlo oon hambalyo u dirayaa Puntland iyo Somaliland oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay midoobayaan, midnimadoodii inay hal dal, hal wadan wada noqonayaan, oy rabaan inay wadannimo ku dhawaaqaan oo howl u socoto. Yaan ayagana halkan ka bogaadinayaan leeyahay hawshaa waddaa halka u dhamaata aragno. Arrimaha siyaasadda Facebook aan uga soo hadlay, video boobsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda uu ka jeediyey maanta ee Kampala, waana big issue. Inkastoo kiiskan uu nahayo, haddana amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya isku xidhan yihiin. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniguna waa hagaagaya. Taasina waa taas.
Goosogana saaxib.
Siyaasadda xoog isu dhex geli waa kaa qaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Muqdisho waxaa ka dhacaya issoo bax aan taarada ka dhicin oo lagu xusayo libaaxi Geeska Afrika, Jaal Maxamed Faarax Aydiid. Waa soo dhignay Facebooka, qabrigiisaa la tegi doonaa. Xuska ugu weyn waddooyinka lagu maraya dhacaya brito oo 1da Agoosta ah. Okay, ala soo qabto.
Natasha, soo ubax soo tur, looma jeeda nur kosi waa buuxaabe. Natasha wax soo qorna kusoo qabanaya, soo dalac groupka. War baasha maanta waa karkar. Wani horta maasha Allah saaxiib, shaqo fiican baa la qabtay. Gabadhaana walaahi waa bogaadinayaa shaqadii aad u wanaagsan. Hadda kiiskeeda hadduu horan tegay waxaan marinaya waa bas weye, saasuu ku guuleystay. Reedhiniyo Natasha maaragtaa.
Ama hawsha Maanta meel fiican qabto.
Haa, marka walaahi wax fiican waaye. Ninkan Sweden joogo lejanka ah waa kee gabadha garab istaagay oo social media ma isticmaalaa?